Roobabka guga ayaa 48kii saacadood ee ugu dambeeyay waxay si wanaagsan uga curteen intooda badani deegaanada gobolka Sanaag, marka laga reebo degmada Ceelafweyn oo ilaa hadda aan wax roob ahi ka di'in. Inkastoo roobabku weli curasho yihiin, haddana deegaanada roobabkani ka da'een ilaa hadda ayaa lagu xusi karaa degmooyinka Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, Gar Adag, Badhan, Dhahar iyo deegaano caraha ka mid ah. Indho Deere oo ka mid ah odayaasha deegaanka Sanaag Bari oo isagu ku sugan magaalada Ceelbu aanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay ayaa isaguna Saab TV uga warramay roobabka ka da'ay deegaanada Sanaag Bari.
Ceelbu waa rooban tahay, Ceelbu iyo agagaarkeeda doc kastoo looga baxo iyadu waa rooban tahay. Hadda waa nahay haddii saaka loo qabto ilaa alaaka lagama qaadin. Hadda haba yaraadee waa nahay, marnaba isagu kama badhaga. Ciigalool dhinaca bariga ah wuu saaran yahay, waana ku yaryahay, iyada nafteeda waa ku yaryahay, laakiin roob sababteeda ma badna, iyadoo bariga uga badan yahay, wixii iyada ka baryay wuu badan yahay. Halka kan annaga iyo noo dhaxaysa meesha la yidhaahdo Baran waa ku yaryahay. Baran adigu roob yar baa helay oo aan saa u badnayn, wixii ka sokeeyana adigu kuma badna, laakiin marka badan kala barka yaga wixii inta loo kala barka yaga wixii ka sokeeya waa leedahay. Siidable meel la yidhaahdo wixii ka sokeeya waa leedahay. Ceelbu meesha la yidhaahdo Habar Shiro ilaa Buraan waa leedahay, Balligu waa leeyahay, Dhahar waa leedahay, Dhahar ilaa laamiga waa leedahay. Annagu intaan u hayno Carmale ilaa Ceelbu waa saaka ma helay, waa saako iyana helay, saako helay. Annaga xalayda waa nahayey, saaka waa nahayey ilaa xalayda ilaa dhulka badankiisa roobku dhammaan dhammaan waa farasaaray, haku kala badbatay waa farasaaray, dhammaan dhulka waa farasaaray. Cadaabtimo waa kuwiba adigu roob yar bay leedahay, waa saa u badnayd iyo sinteeda roob kuma badna, laakiin waa leedahay. Adigu dhulka badankiisa ha farasaaree kuma badna roobku. Mahigaanka ugu weyn Ceel soonaheeda marka lagu soo galo iyo wixii beri ka xiga weeyaan roobka ugu weyne. Dabala Xagare iyana waa leedahay oo saaku helay, wixii ka horreeyey ma helin, ilaa saaku helay iyadana helay, intii ka horreeyey abaar bay ahayd waana marnayd. Dhinaca Fuqufuliye waa leedahay oo haddaan la hadlaynay mar dhawaadaan la hadlaynay iyo bayo wixii annaga iyo fulida loo dhexeeya ilaa Shimbiraale iyana roob wanaagsan bay leedahay la leeyahay. Roobka aanu hayno intaanu haynaa warkiisa waa intaa. Wax waxyeelo ah meesha la yidhaahdo Dooxa Dheer, Dooxa Dheer soo maahayn meesha dabeerihii wax Dooxa Dheer dabeero ku jiray gudaheeda, Dooxa Dheer dooxada gudaheeda ku jiray saaka waa soo qaaday oo iyagoo marinayo xabeedka oo isagaa la sheegay kada loo sheegay. Marka hadda halkana loogu sheegay Mandhicir wax meesha la yidhahdo waxaa ku dhintay ilmo yar oo 5 jira, waxuu sameeyey intuu xalaal bilaash guriga dhinaceeda laga goday oo barkad loogu talagalay, barkad guri loogu talagalay baa buuxsatay, banaan iska mooday. Waa ku sagaarsanayay ku dhacay, isaga meyda laga soo saaray. Wararka aan hayno xagga waxyeelooyinkana intaasa u badan. Aryuhu waa iska shan shanta iyo toban tobanka iyo labaatan labaatanka, iyagoo aryaha waa cidimo eegto daale markii horeba caata ahaayo, markii horeba aad iyo aada u jilicsanaa oo lasoo qaado. Waxyeelada xooladana waa intaas. De xoolo markii hore jilicsanaayo laga soo raray bariga, laga soo raray oo meel walba meel walba laskaga soo raray, ilaa 3 guri oo guri waa taalla oo weli aan gurin, meel lay gurin. Xoolaha ay keeneen markii hore waa jilicsanaayeen, aad bay u jilicsanaayeen, caatay badnaayeen, saasayna ku fiican yihiin. Shan shan, toban toban, mar haddaanu kala wada dambe ku garab maro aanu ka wada baktina, mar waxaan kala wada tegin, waa fiican yihiin, alxamdulilah. Baxaha iyo gurmadka iyo waxa loo gurayo waad yaabaysa. Warkuna waa laaban yahay oo dhul baan laga soo gelin, dooxooyinka qaar baa cidi ka soo gelin. Sidaas Ilaahay aynu ka baryeyno waa helay.
Si kastaba ha ahaatee, roobabka xilligani curta ayaa u muuqda kuwo meesha ka saari doona abaarta daba dheeraata ee dhowrka sano dad iyo dunyaduba ay la dacdaraysnaayeen. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.